Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa miino la dhigay waddo dhinaceeda, waxaana la doonayay in lagu khariijiyo taliyaha ciidanka Afjar ee ku sugan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, Jelaani Maxamuud Faroole. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in uu dhacay xilli uu doonayay in uu galo gurigiisa ku yaala degmada Xawaadley, balse qaraxa uu dhacay, hase yeeshee uu ka badbaaday. Inta la ogyahay, hal qof oo ka mid ah ciidamada ilaalada u ah Jelaani Maxamuud Faroole ayaa ku geeriyooday, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana hadda ka socda goobta qaraxa uu ka dhacay ee degmada Xawaadley howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Saraakiisha booliiska saldhigga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warbaahinta Dash Somali TV u xaqiijiyey in ay socdaan baaritaano ku aadan qaraxa iyo qaabka uu dhacay, iyadoo loo soo qabqabtay dad badan, inkastoo ay ka gaabsadeen saraakiisha booliiska saldhigga degmada Xawaadley inay faahfaahin ka bixiyaan shakhsiyaadka loo soo qabtay iyo tiradooda. Balse waa qaraxii ugu weynaa ee ka dhacay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli Xawaadley ayaa fariisimo ka sameysteen ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka ATMIS, kuwaas oo beryihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka waday deegaano hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.